Maanta si aad u arkayseen, waxa weeye maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalintii Soomaaliya lagu soo celiyey inay adduunka ka mid tahay, ee magaceedii loo bixiyey, inay adduunka la hirgeli karto oo ay wax la qabsan karto, inay adduunka la siman tahay, inay baankan World Banka maanta aan joogno, Baanka Adduunka, boardkoodii shiray, qolada ugu sarreysa shireen wax yar horteed, imika wakhtiga aan joogno ay ka soo baxeen. Madaxweynaheeda halkan inoogu yimi, aan wada sheekaysanay, wixii ka soo baxay boardkiina nooga warramay, oo ah in Soomaaliya maanta loo oqoonsaday inay tahay dal jira oo la qabsan kara adduunka, wax la qabsan kara. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan dadka Soomaalidu sheegaynaa in shaqadii badnayd ee juhdiga badan la geliyey ee dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooduba geliyeen, oo kow ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha ay geliyeen, iyo dadka kale faraha badan leh, ganacsatadu ka mid tahay, wasaaraduhu ka mid yihiin, dowladda wasaaradeedu ka mid yihiin, yacni cid waliba intay guntiga dhexda ku xidhatay really ay damcday maanta inay maalin wax ku oola noqoto. Maanta waxa weeye maalin wax ku oola. Waxay kow ka tahay waxa weeyaan dalka institutionkan maanta joogna waa ka adduunka ugu sarreeya weeye markay noqoto dhaqaalaha iyo horumarka adduunyada. Of course, waxaa kaloo ognahay waxa weeye shalay African Development Bank boardkiisiina iyagana shireen shalay oo 26 ahayd, oo iyaguna iclaamiyeen arrintii deyn cafiska iclaamiyeen. Maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin sidata muxuu ahaa inaan qiimo gaara wadata weeyaan. Runtii aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan ku tala jiraa waxa weeyaan aan hor u eegeynaa maanta iyo wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu adduunka la hirgallo, la qabsanno, inaan hawsha sidii usii wadno. Hawsha halkan kuma dhammaanayso, laakiin maanta waxaa la qiray waxa weeye, runtu waxay tahay waxa weeye, Soomaalidu hadday isku yimaadaan, ay damcaan inay wax qabtaan, inay qaban karayaan. Halkaasaa laga sheegay, adduunka o dhan baa sheegay. Waxa maanta la sheegaya halkan waxa weeyaan waddankii ugu horreeyey ee sida si gaaban arrintaa uga soo gudbaa, waddadaa dheer soo gaabiya oo 3 sano 4 sano ku soo gaabiya waa Soomaaliya weeyaan baa la yidhi. Aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan la seexanay laba arrimood baan seexanay. World Banka yaan la seexanay, Banka Adduunka, iyaga laftooda Banka Adduunka kale goongooniya, qaybta horumarka ee ballaadhan baan la seexanay maanta, deyn cafinta yaan la seexanay. Waxaa kaloo aan la seexanay qolada kale ee MIGA la yidhaahdo, oo iyaduna inay inkastoo ay ka mid yihiin World Banka, ka mid yihiin Banka Adduunka, haddana hay'ad gooniya oo iska madax bannaan ah ayaan iyagana la seexanay. Iyaga waxaan la seexnay waxaa weeyaan caymiska wixii dalka soo gelaya ee soo gelinaya, muxuu dhaqaale soo gelinaya, ayay caymis u samaynayaan, insurance company oo kale weeye. Marka iyaga mar haddaad cilaaqaad la yeelato oo aad wax la seexato oo aad member buuxa noqoto, dadka wuxuu dadku kusoo hiloobaya inuu meesha yimaado oo maalgelin soo sameeyo, la soo samayn karo. Marka maalgelin oo dhan baan doonayna marka inay dalka soo gasho, dalka in lagu dhiso, iyaga oo dowladda iyo dadka lacagta haysta, maalgeliyayaashu ay wada yimaadaan. Taasna iyagana waan la seexanay. Labaduba waxa weeyaan laba aad iyo aad iyo aad u xoog badan labaduba weeye. Marka labada haddaan isla helo maanta World Bank meel aanan ka geli karin, wax dal la siiyoon inaga layna siin karin ma jiro. Weliba waxay ku fiican tahay waxaynu inta badan waxay noqon doonaan deeqo. Inta badan waxaan uga jeedaa sanadaha soo socdoo dhan deeq bay noqon doonaan, laakiin inta dadka kale la siiyo ee amahaan lagu siiyo ayaa inaga waxa laynagu siin doonaa, haddii Ilahay yidhahdo sidaa ku wadno, waxa laynagu siin doonaa deeq ahaan. Marka labada maanta aan la seexanay waa laba milestones, af Ingiriiska lagu dhahay milestones. Waxa weeye waa caqabado waaweynaa laga gudbay weyaan maanta. Aadna una faraxsannahay.
Maxaa xigi doona?
Waxaa xigi doona shaqo badan baa xigi doonta. Waxaa xigi doonta annagu baahiyahayaga waanu soo gudbinay. Baahiyahaasa marka ay wadi doonaan halkay marayaan, baahiyaha markaa sidii loo fund garayn lahaa ama lacag loogu dooni lahaa ayaa markaa aan taladeeda gelaynaa. Ninka Nairobi jooga, Philippe la yidhaahdo, u sarreeya shanta wadan Geeska Afrika ama East Africa, ayaa aan la seexanay. Isagaa markaa ka shaqayn doona iyo tiimka Nairobi joogaan kala shaqayn doonaa.